Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, kusoo dhowaada barnaamijka Maan Hadal. Barnaamijka Maan Hadal oo jimco walba aan ku lafagurno hadba mawduuc markaasi mudnaan leh in la faaleeyo. Maanta waxaan uga hadlaynaa Puntland iyo Somaliland ayaa toddobaadkan dhammaanaya bilowgiisa heshiis siyaasadeed ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Heshiiskani wuxuu ahaa kii u horreeyey oo si rasmiya loo shaaciyo lalana wadaago warbaahinta iyo dadweynaha oo ay wada galaan labada maamul tan iyo dhismahoodii, isagoo taabanaya dhinacyada siyaasadda, ammaanka, iskaashi iyo arrimo kale oo aan hore looga hadli jirin. Haddaba muxuu ka dhigan yahay heshiiskan labada dhinac ee xilligan? Maxaa ku soo beegay wakhtigan la joogo? Ee faa'iidadase ugu jirtaa maxay tahay dhinacyada mid kasta haddii uu dhaqan galay heshiiskani? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay igala qaybgelayaan aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si dhow ula socda mawduuca oo kale ah. Ee dhanka Garowe waxaa ila jooga Profesor Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo ah siyaasi, qoraa iyo falanqeeya siyaasadda arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, si gaarana arrimaha Puntland uga faallooda. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya aqoon-yahan Maxamed Cabdiqafaar Xaaji Xuseen oo wax ka qora arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, dalka Maraykanka ayuu joogaa oo khadka uga jiraa, iyo aqoon-yahan qoraah Cabdirashiid Muuse Siciid, waa qoraah iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo tan geeska, sarkaal hore oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, la soo shaqeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-ado kale oo dowladda federaalka ka tirsan, isagoo dhanka kalena ururo caalami ah la shaqeeyey, Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Iyo siyaasi Axmed Cabdilaahi Cilal oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee madaxweynaha Soomaaliya, musharax madaxweyne oo hore oo Puntland, kana mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila xukuumadda madaxweyne Deni. Dhanka xukuumadda Puntland waxaa naga xasuusinaya inaan ka casuunay marti aada u badan oo kala duwan, mas-uuliyiinta dowladda hadday yihiin kuwii heshiiska saxeexay, kuwo kale, taageerayaal iyo la taliyayaal, laakiin ay weli qaarkoodna cudur daarteen, qaarkood oo ballan qaaday inay yimaadaanna weli aysan soo gelin. Hadday soo galaan se barnaamijka waa soo gelin doona. Dhammaantiin inta hadda joogta ayaan idinku soo dhaweynaya barnaamijka Maanhadal.
Qadar, waa mahadsan tahay, waa dhowna.
Waa mahadsan tahay Khadar, dhowna.
Waa dhownahay Khadar.
Waayahay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdirashiid oo isagu wax ka qoray heshiiskan maalmihii uu soo baxay. Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijka Maanhadal. Ugu horeyn, bal si kooban dhegeystayaasha ula wadaag aragtidaada ku aadan heshiiskan iyo danta laga leeyahay aragti ahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa adiga iyo Khadar iyo marti sharafta barnaamijka iyo dhegeystayaasha warbaahinta Daljir. Heshiiskan dabcan ay wada gaareen Puntland iyo Somaliland, xiliyadii u dambeysay oo u dambeeyey oo dhan waa la hadalhayey. Wuxuu ku saabsan yahay arrimaha amni sida la sheegay, iskaashi dhinaca dhaqaalaha oo ayaa jirta iyo dabcan arrimo sah, laakiin waxa ugu weyn amni baa lagu sheegay, laakiin waa cover sidaan aaminsannahay. Waxyaaba kale oo ku gadaaman ayaa jira sidoo kale oo ay ka mid tahay arrimo siyaasadeed oo xilliyadii u dambeeyey isbedeladii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya iyo sidii loogu kala arag duwanaaday dagaaladii ka dhacay Laascaanood, kuwii ka dhacay Ceeri Gaabo. Waxyaalahaasoo dhan waxay yihiin arrimaha ku gadaaban. Sidoo kale waxaan meesha laga saari karin kaalinta ay ku leeyihiin dowlado daneeya Soomaaliya ama loolan geosiyaasadeed oo arrintan ayaa ka mid ah. Dowladahaas ma doonayno inaan magacooda sheegno, laakiin waa dowlado daneeya oo qaarkoodna ay joogitaan ku leeyihiin Somaliland iyo Puntland, ama ha noqoto mid military ama amni ama ha noqoto mid dhaqaale, iyo dowlado kaleeto oo daneeya arrimahan Soomaaliya oo saameyn ku leh ayaa ka mid ah. Marka waxa uu noqon karayaa mid amni, mid siyaasadeed oo ay iska kaashanayaan Puntland. Duruufaha keenana waa la wada fahmi karaa, wixii isbedeladii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya oo ay dhinacyadaasi hadda heshiiyey ay u arkaan inay lid ku yihiin waxyaabaha ka soo baxay ayaa ka mid ah. Danaha dhaqaale ee meesha ka iman karaa way iska kooban yihiin, ama wax jira ama wax jira ma aha, aad bay u yar yihiin. Marka arrimahaasaa u saldhig u ah, budhig u ah baan isleeyahay heshiiskan ay gaareen Puntland iyo Somaliland.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ansiyo Axmed Cilal, soo dhowow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, marka hore adiga iyo bahda Daljir iyo marti sharafta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa waa salaamayaa. Salaam bacdigeed, waxaan filayaa inay ahayd labada su'aalood: maxaa heshiiska kan xilligan kusoo beegay, maxaase faa'iidaha ugu jira labada dhan, baan filayaa haddii aanan khaldanayn. Sida uu sheegay walaalkaygii hadda iga horreeyey, waxaan isleeyahay heshiiska waxa xilliga ku soo beegay hadda aynu joognaa waxa weeye, ayaantahan runtii waxaa socotay dhowr bilood oo lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa noocan waa socday, heshiisyo khaasa oo Hargeysa iyo xukuumadda hadda Puntland ka jirta u socday oo hoose oo shaacinin in muddo ahi waa soo socdeen. Waxaan wararka ku haynay officials reer Puntland inay tageen Hargeysa oo muddo fadhiyeen oo waxyaabahan laga shaqaynayay. Waxa ugu weyn oo heshiisyada qarsoodiga ah lagu galayeyna waxaan filayaa inay ahaayeen, sidii uu sheegayba walaalkay, in lagu meesha lagaga saaro ama lagu undermine gareeyo maamulkii dhowaan laga aasaasay waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan loogu magacdaray Waqooyi Bari. Waxay sheegayeen heshiisyadaas qarsoodiga ahi in lagu ballamay in yani maamulka meesha laga saaro qaab allaaliya qaabkii looga saari karo, oo ama pressure la saaro, culays la saaro, ama maaragtay hadday xataa tagto in gacan loola tago, labada dhan ay iska kaashadaan. Wixii heshiiskaa lagaga shaqaynayena arrintaasay ahayd. Arrin uguba maahan, waa arrin muddo dhowr bilooda soo socotay. Waxa ugu weyn oo aan isleeyahay waa sababeen xilligan inay kusoo aadana waa wixii ka dhacay dhowaan Waqooyi Bari oo ahayd maamulka halkaa laga asaasay ayaa soo dedejiyey inay waqtigan arrintaasi dhacdo. Tan soo labaysa, yaa faa'iido ugu jirtaa? Waxaan filayaa faa'iido runtii Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed toona ugu jirtaa ma muuqato. Faa'iido waxaa la dhihi karaa hadday cidi u aragtay inay ugu jirto waxay noqon kartaa Somaliland oo muddo 35 sano ah u xusul duubaysay inay Soomaali inteeda kale ka go'do, u raadinaysay garab inay cid allaaliyo ciddii suurtagala gudaha iyo dibaddaba uga hesho go'itaankeedaas, oo Soomaaliyeed oo dhan ay runtii barbar ka ahayd oo ka midaysnayd. Marar badanna aan filayo in adduun weynaha markii Somaliland ay, maxaan ku idhaahdaa, madax bannaani weydiisatay iyo aqoonsi, in lagu xujaynayey haddii aqoonsi idiin suurtageli doono wuxuu ka suurtageli karaa gudaha idinkoo kasoo dhammaysta. Soomaaliya iyo Puntland labadaba faa'iida uguma jirto, dhabarjab weyn bayna runtii ku tahay sida muuqata. Laakiin waxaa keliya oo ka benefit garayn kara ama wixii ay wateen ay garab u noqon kartaa waa Somaliland baan filaya. Marka labada qodobba jawaabteedu aniga waa intaa, waana mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, aan Shoortaayo siiye. Maxamed Cabdiqafaar waa iman doonaa. Shoortaayo, adiga isla su-aashii aan weydiiyey Cabdirashiid iyo Axmed, maxaa ku daraysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. Khadar, adiga iyo bahda Daljir, saaxiibaday, walaalahay igula jira niqaashkan, ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, salaan qaaliya ayaan hawada idiin soo wada marinaya. Intaa dabadeed, Khadarow, angle-ka anigu aan ka eegayo arrintan waxay tahay labadan qolo waxa isu geeyey grievance baan odhan karaa, oo grievanceigaas ama tabasho aan idhaahdo ama gocasho. Waxaana weeye tusaale xagga Puntland markaad ka eegto, Puntland pressure waxa uu kaga imanayaa Villa Soomaaliyada maanta iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Arrimo ku taxalluqa arrimahan hadda maamulkan dhismaya Waqooyi Bari, wax dhaafsiisanna way tahay, oo waxa weeye arrimaha siyaasadda, doorashooyinka soo socda, siyaasadda Soomaaliya jihada ay aadayso iyo sida wax loo dooran doono.
Rival halkaa, macnaa rivalry ama aan idhaahdo halkaas ka imanaya ama challenges ayay ku salaysan tahay Puntland inay samayso hitback, oo micnaheedu yahay marka in tusaale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sharaxan murashax ah xilliga soo socda qiyaas ahaan inuu ku xisaabtamo sidii uu ku heli lahaa xubnaha beesha Direed oo ay ubucu tahay Somaliland oo Soomaaliya aan si ahaan uga wada faaruqin, isagoo arkaya sida gurigiisa ama ardaagiisa loo farataystay iyo xaaladuhu sida ay yihiin, kana faa'iidaysanaya isla markaas ama xukuumaddanu ay ka faa'iidaysanayso grievancega iyo nabarka Somaliland laftigeeda gaaray oo ma garanaysayay in dhabarka laga jebiyey aragtidii secessionistaha ahayd ama goonigoosiga ahayd ee samaysanka maamulka Waqooyi Bari. Ismalihii dhinaca Puntland focuskeedu waxa weeye waxyeelaynta maamulka Waqooyi Bari oo dee shalayba la ogaa wixii ay ku bixisay, haddana shacabkeedu diyaar u yahay iyo xukuumadduna ay og tahay inaan shacabkeedu ka ogolaanayn waxyeelo loo geysto maamulka ay walaalaha yihiin iyo shacabka reer Waqooyi Bari. Laakiin issuega uu yahay Siciid sidii Villa Soomaaliya uu ula challenge garayn lahaa. Qolada laftigoodu challenge adag baa kala dhaxaya Villa Soomaaliya oo iyaguna xaaladoodu waxa weeye oo kulayl ku haysa samaynta Waqooyi Bari oo mugdi sii gelinaysa nidaamkii ama aragtidii gooni ugoosiga ahayd. Marka iskaashi halkaa ka jira oo la rabo eventually in lagu bedelo Madaxweyne Xasan Sheikh. Siyaasadduna de sidaad aynu wada ognahay saaxiibtinimo joogta ah ma leh, maslaxad joogta ah bay leedahay. Shalay Puntland iyo Somaliland waxaa la isku hayey weliba si maaragtay very lethal ah, micnaha dagaal cad arrinta qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn Khaatumo oo la ogaa Puntland meeshay ka taagnayd, Madaxweyne Deni meeshuu ka taagnaa iyo Somaliland aragtidaas meeshay ka taagnayd, labada antagonist ay isku ahaayeen cagsi. Maantana waxaa wada wado saaxiib ka dhigay waa arrimaha siyaasadda. Marka waxaan isleeyahay xoogaa way dhaafsiisan tahay waxyeello Waqooyi Bari wax ku kooban ma aha. Laakiin Villa Soomaaliya haddii dee aniguba haddaan joogo hitback waa samayn lahaa oo waa odhan lahaa waxaa loo dan leeyahay maamulka Khaatumo in la dumiyo, labada qolo maamulkaasi u heshiinayaan, u tashanayaan in la ma garanaysaa labada qolo, qolona ma weerari karto maamulka Khaatumo. Labada qoloba waxbaa xiraya, qolona tabar baa xiraysa iyo wixii awalba ka saaray meesha, qolona qadiyad kalaa xiraysa oo dee xeerar kale oo casabi ah ayaa xiraya oo shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ciidankeeda ayaan intuba raalli ka noqon karin in ma garanaysayay si caskariyan ah loo wajaho oo weliba cadowtinimo ah. Marka xoogaa waxay ila tahay aniga inay arrintu dhaafsiisan tahay arrin siyaasadeed oo heer national level arrintu ay ku salaysan tahay baan anigu isleeyahay. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa xasuusinaynaa inay mas-uuliyiinta dowladda aanu dhammaantood la xiriirnay oo ay ahayd bal inay dadka u faahfaahiyaan ama bulshada si fiican ula wadaagaan su-aalaha qabta heshiiskan iyo waxa Puntland faa'iido ugu jira iyo waxa ku kalifay intaba, laakiin dhammaantood waxaad muddaa inay ka gaabsanayaan inay barnaamijka soo galaan, iyaga oo dadka qaarna ay ku fasirayaan inaysan difaaci karin heshiiskaas. Waayahay, soo dhaweeya Maxamed Cabdiqafaar. Maxamed, soo dhow.
Khadar, salaam ku salaamaya marka hore adiga iyo akhyaarta programka ka qayb qaadanaysa iyo dhammaan dhegeystayaasha. Su-aashaadii haddaan dib ugu noqdo ahayd maxaa xilligan kusoo beegay in Somaliland iyo Puntland ay sameeyaan heshiis la yiri waxaa lagu gaaray Nairobi. Aniga waxay la tahay jawaabta su-aashaas intaan la gaarin waxa fiican in horta hore asaaska siday waxa kan kusoo bilowdeen iyo waxa lagu heshiiyey waxa ay ku salaysan yihiin in marka hore laga hadlo. Heshiiskii markaan akhriyey, qodobka ugu muhiimsan oo qodobka koowaad ah horta wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen inay la dagaalamaan argagixisada, argagixisadaas oo ka kooban Al-Shabaab kow iyo Daacish labo iyo saddex cid walba oo ficil argagixisa ka geysata Xuduudda u dhaxaysa labada maamul ama labada dowladood waa qodobka ugu muhiimsan oo lagu heshiiyey halkaas. Marka markay marayso, qofkii fahamsan waxaa usoo baxaysa su-aal baa halkaas uga soo baxaysa, oo su-aashaas odhanaysa: maxay tahay xuduudda u dhaxaysa labada maamul? Iyo labada maamul ma isku waafaqsan yihiin xuduudka u dhaxaysa? Haddii ay marka labada maamul xuduudka u dhexeeya ay isku waafaqsan yihiin, then markaas heshiiskan wuxuu noqon karaa wax laga sii ambaqaado meeshaas oo la yiraahdo wax fiican baa kasoo bixi kara, ama waxaa lagu heshiiyey xuduudkaas. Hadda in Al-Shabaabna lala dagaalamo waa la wada qirsan yahay, Daacish in lala dagaalamana waa la qirsan yahay. Xuduudkaas ay raalliga ku yihiin wixii ficil argagixis ka samaysanayaan in lala dagaalamo qof walba waa soo dhoweynaya. Laakiin xuduudkaas muxuu yahay? Su-aal baa halkaas kasoo baxaysa. Xuduudka ma isku waafaqsan yihiin? Waxaa kuu soo baxaysa marka dastuurka Somaliland haddaa fiirisidna, waxaa ugu qoran xuduudkooda inuu yahay ilaa iyo meel Garowe agteeda ah. Dastuurka Somaliland waxay kaloo ku doodeysaa gooni goosadkeeda inuu ku base garaysan yahay xuduudihii Ingiriiska oo qayb ka mid oo Puntlandna dhex maraysa. Puntland iyada markaa kusoo noqotid, iyadana sidii oo kale dastuurkeeda waxaa ku qoran qayb ka mida dhulkan ay Somaliland ay sheeganayso inuu ka tirsan yahay. Marka haddii aysan labadoodii ku heshiis ku ahayn xuduud u dhexeeya oo ay leeyihiin halkaana noo dhaxaysa, waxaa kuu muuqanaysa marka waxay ku heshiin karaan oo kale inaysan jirinin oo weliba xuduudahaas quseeya. Maxaa yeele xuduudda markaa ku heshiisid baad waxaa ku heshiin kartaa inaad la dagaalantid Al-Shabaabka iyo Al-Shabaabka maa wixii kale oo markaas ficil argagixisa ka samaynaya, markaasaa ka dagaalami kartaa. Marka maxaa kuu soo baxaya halkaasaa marka heshiiskii stop ku noqonaya, adigoo aadaba qodobkii labaad iyo kii saddexaad iyo wixii kaloo lagu heshiiye aadin. Halkaasay kaaga soo baxaysaa macluumaadka heshiiskan uu ku base garaysan yahay oo dhan. Marka waxaa leedahay, hadday arrintu halkaas tahay oo soo baxday heshiiskaas inuusan hore u dhaqaaqi karinin, maxaa ku kalifay marka inay heshiis noocaana ay marka sameeyaan ama ay dadka ku madadaaliyaan heshiis baa la sameeyey? Maxaa looga dan leeyahay heshiiskaas? Marka waxaa keliya lagu base garayn karaa, sidii haddan horey loo sheegay, waxaa weeye siyaasad hoose oo raqiis ah oo ku base garaysan "your enemy's enemy is my friend", oo ah cadowgaaga cadowgiisa aniga automatically wuxuu noqonayaa saaxiibkay, oo macnaheeda tahay inay isku arkeen in Puntlandna u aragtay gobolkan hadda la sameeyey oo Waqooyi Bari la yidhaahdo, maadaama Somaliland aysan aqoonsanayn gobolkaas, maxaa yeelay xuduudaha ay sheeganayso laga dhex sameeyey, waxay ku noqonaysaa cadow. Waqooyi Barina maadaama ay Puntland ka tirsanaan jirtay oo ay Puntland sheeganaysay xuduudahaas inay qayb dastuurkeeda ku jirta tahay, sidaas darteed ba waxay noqonaysaa inay labadoodii by default ay ku heshiiyaan. Heshiiska noocaasa oo ku salaysan siyaasaddaas hoose oo raqiiska ah mid laga miro dhalinaya ma ah oo miro dhal samaynayso, laakiin waa siyaasad ku base garaysan sakshi oo ah qof ha lagu xumeeyo, oo ah macnaha Puntlandna ay leedahay Waqooyi Bari, haddaad Somaliland la heshiisid, Waqooyi Bari waxaa weeye waxbaad u geysanaysaa, dowladdii federaalka ahayd oo Waqooyi Bari dhistayna waxbaad u geysanaysaa, oo challenge baa halkaas kasoo samayn karta. Somalilandna sidii oo kale ay leedahay, war dhulkan aan sheeganaynay oo aan rabno inaan independent ku noqonno, haddiiba maanta Puntlandtii nagu haysatay ay iyadii naftigeedii ay riixayso, amaba halkaa nooga fudud tahay oo aan halkaas kasoo galnaa. Mideeda kale Xasanna aan dhahnaa dee hadhowto haddaan annaka iyo Puntland heshiis yeelanay amaaba qiilqiil kelin karnaa madaxweynimadaada. Marka siyaasad ma aha miro dhal inta samayso waxa ka soo baxa ama dadka Somaliland ay u noqonayso wax anfaca, ama dadka Waqooyi Bari degan wax anfaca u noqonayso, ama dadka Puntland Degan miro dhalkeeda ay wax anfac u noqonayso. Waa siyaasad shaksi oo niman isku riixriixayaan ninka kale, oo dhaaftay siyaasaddii aan naqaanay oo ahayd mid loogu adeega dadka markaas loogu doortay inay maamulaan. Way dhaaftay. Marka anigu waxaan u arkaa heshiis noocaas ku beesgaraysan inuu yahay.
Way waa mahadsan tahay. Shoortaya ayaan siinayaa oo hadalkiisa ay ku jirtay uma malaynayo inay Puntland rabto inay ku dhibaatayso Waqooyi Bari ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo. Arrintaas Cabdiqafaar iyo way isku raacsan yihiin iyo Axmed iyo sidoo kale Cabdirashiidba in heshiiska Puntland uu ku riixayo gocashada aad markii horeba sheegtay ee ka dhalatay maamulka Laascaanood laga dhisay. Kuma muuqata miya adiga?
Musadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo odayaashaba. Aniga waxaa ii muuqdaa Waqooyi Bari Puntland inay aqoonsan tahay, laakiin marakan ay crossfire siyaasadeed in ay gashay, laakiin cidda loo danlaya damage ma gaaraya iyada, waxyeella ma ku imanaysaa? That's another question. Haa baan leeyahay, way ku iman kartaa, laakiin way ka adag tahay baan isleeyahay anigu. Factoro badan oo difaacayana waa jiraan Waqooyi Bari inay survive garowdo ishardigan siyaasadeed ee ku salaysan Xamar salkiisu uu yahay saddex geeska xas.
Waa mahadsan tahay. Waa ugu soo laaban doonaa Shortaye.
Iyo
Uu kaa go'ay Shortaye.
Wax personal ah.
Uu kaa go'ay baan filayaa.
Wax personal oo haa, waxay maqlaysaa hadda malaynayo.
Haa, waa ku maqlayaa. Local call iska xidh hadduu kugu soo
Ha, wax personal, wax personal ah oo shakhsi ah inuu yahay aan u malaynayo. Marka sababtu waxay tahay waa Siciid oo damacsan Xasan inuu bedelo, waa Somaliland oo uu taageero kaga raadinayo arrintaa iyada ah, waa Somaliland oo maslaxad kale leh iyadu oo haddii la doono dee hadda Somaliland waxaanu ognahay marka hoos qoys loo dego reer Sheekh Isaaq inay aqoonsan yihiin iyaga iyo Dhulbahante xadka ay leeyihiin, inay garwaaqsan yihiin maanta inayan Dhulbahante jujuuban karin iyo Warsangeli oo ayan ku darsan karin maamulkooda. Waxaanba isleeyahay halkaa waa positive, waa first time in 30 and above years oo 35 sano iyo wax ka wixii loo gaaro in Somaliland maanta ay si dhab ah at local level, iyadoo a part of Somalia ah, inay engage garaynayso heer maamul. Waagii hore federaalkay meelaha isku cercaysan jireen oo kulamo maaragtay aan dhab ahayn oo aan si dhab ah loo wada hadlin ama aan wax waaqiciya laga wada hadlin bay ka wada hadli jireen. Laakiin marakan maslaxadeedii amni iyo teedii siyaasadeedoo hoose sida heerka Puntland oo kale iyo state walba oo ka mid a federaalka ayaad moodaa inay usoo degtay Somaliland. Taa marka waa very positive dhinaca marka laga eego.
Waayo, waa mahadsantahay.
Arrinka kale waxa weeye, ma hirgelaysaa oo haddee micnaha yay inay hirgelayso? Haddee iyagu hadafka goolkoodu waxa weeye Xasan Sheekh meesha in la dhaafiyo. Markay halkaa yimaadaan, ma noqonaysaa haddii tusaale kaba soo qaad Siciid Cabdullaahi Deni oo kale uu yimaado, ma noqonaysaa in uu gobolka Waqooyi Bari oo kale ay siyaasaddiisa damage ka soo gaarto oo loo jujuubo Somaliland? I don't think so. U malaynaya, sababtoo ah Siciid constituencygiisoo dhan waxay taageersan yihiin oo ay dhiseen, wax ka dhiseen, wax badanna ku bixiyeen jiritaanka iyo abuuridda maamulkan Waqooyi Bari. Wuuna jiri doonaa. Meesha marka leeyahay xuduud baanu ka leenahay waa xaggan Sanaaga malahayga, oo aad arkaysid in Ceerigaaba hadda kulan maaragtay nabadayn ah ay labadaba ka wada wadaan iyo beesha Warsangeli, oo la leeyahay halkaa lagala dagaalamo Al-Shabaab marka Daacish xagga aad ka soo dhammaataan, annana aanu idiin celinno xaggeeyaga yaan wax kale soo marin. Wixii kaloo qulqulato ah waa laga yaabaa in loo dardaar werinayo oo laleeyahay hadda kaba soo qaad Waqooyi Bari haddii aad xoog ku aadaan meesha la yidhahdo Sanaag, dee labada maamulba inay markaa idinka hor yimaadaan oo kale, qodobka odhanaya iyo ciddii kale oo halkaa wax ka samaysa. Laakiin dhinaca Dhulbahante iyadu waa caddahay xuduud maamul iyo xuduud qabiil intaba inuu jiro, maamul si indirect ama directana labada qoloba inay aqoonsan yihiin. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Axmed Cilal baan rabaa inaan soo dhaweeyo, la taliyo sare oo ka tirsan la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheikh ee xilligan. Waxaa laleeyahay maaragtay, maadaama aad la taliyo sarena dhanka ka tahay, Waxaa sii kala fogeynaya waddanka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh uu wax ku wado, isagoo maaragtay Puntland oo kale aan laga talagelin gobollo dastuurkii Puntland ku jira in maaragtay la jaray, kuwa ay raalli ka ahayd iyo kuwa aysan raalli ka ahaynba, iyo qodobo kale. Maxaad arrintaas dadka isweesha isweydiin karaa aad kaga difaacaysaa? Soo dhow.
Khadar, waa mahadsan. Horta runtii odayaashu si fiican bay u hadleen, laakiin haddii aan wax yar hadda milicsado hadalkii Shortayo, waxay arrintu meesha taallaa muujinaysaa Puntland laftigeedu hadda habka ay ku shaqaynaysaa inay tahay uun hab shaksi ah, qof ama rabitaankiis ama culays uu isagu dareemayo, inay xataa macquul tahay in uu ka tallaabsiiyo Puntland ama uu ka tallaabo yani xayndaabkii ama meelihii lama taabtaanka ahaa oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba u ahaa muqadaska, oo ahayd midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Ma ahan yani campaign doorasho oo qof uu raadinayo in lagu geli karo yani khalkhal in lagu geliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada waddanka. Haddii tusaale ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ay jiraan differences ama waxyaabo laysku afgaran waaye, runtii looma aanayn karo in lagu taageero gooni goosad ama dalka Soomaaliya in la kala gooyo. Arrin macquula oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland macquul ka ahna ma aha, aniga runtii ilamana muuqato. Waxa weeye Puntland runtii aniga waxaan aaminsanahay wax badan baa dhumay. Wixii badnaa oo dhumay oo xukuumadda hadda jirtaa ay lumisayna waxay sababeen inay tahay yacni system iska socda oo marba dhinac aad moodid inuu u leexanayo, oo qardajeex badani uu ku jiro, oo waxyaabo runtii lama taabtaan ahaa ummadda reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba u ahaa xataa maaragtay la taataabanayo. Siyaasadda weligeedaa la isku hayay. Waa dhici jirtay madaxda federaalka iyo madaxda Puntland oo kale tusaale ahaan waxyaabaha qaybo ka mid inay isku fahmi waayaan. Waxaa kale oo jirta reer Puntland inaysan had iyo jeer diidanayn sida la sheegayba maamul la yiraahdo magacii la raba ha loogu yeero, laakiin gobolladaas qeybta Puntland soo xigta maamul ay iyagu u madax bannaan yihiin inuu ka dhismo. Waxaynu ognahay Puntland in waxyaabo badan oo dhacaya oo ay kula diriraysa hadda mataqaanaa maamulkan cusuba hadda la dhisay, cagsigeeda dhanka kale inay kusoo dhaweynayso Somaliland. Tusaale ahaan waxaan ognahay in wasiiro Somaliland ka socdaa ay imaanayeen dhowaan degaanada maaragtay Sanaaga, oo xataa aan ku ekayn Sanaaga, ilaa iyo laamiga dheer oo isku xireeya Boosaaso iyo Garowe magaalooyin ku yaala ay ka mid ahaayeen meelaha ay imaanayeen, iyaga oo sheeganaya dhulkaas in Somaliland leedahay. Puntland ma aanan arag wax jawaaba iyo wax culays ah oo ay ka muujisay arrintaas, bal waxaaba ka muuqatay inay mataqaanaa saaxiibnimo iyo soo dhoweyn ay kala kulmayeen. Marka waxaad moodaa Puntlandta hadda jirtaa inay uun qof shaksiya.
Way waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Waayahay Cabdirashiid, waa mahadsantahay. Kusoo noqonaya Axmed Cabdirashiid baan rabaa inaan soo dhaweeyo arrintaa la shaqsiyeynayo go'aamada Puntland ee Axmed Cilaal hadda u dambeeyey. Ma la qabtaa adigu mise waa kaaga aragti duwan tahay?
Runtii sida muuqatay Puntland xilliyadii u dambeeyey, de Puntland waxaa leeyahay waa one man show, yani waa madax ka nool. Inta badan madaxweynaha markaa jooga ayaa dee talada iyo go'aanka iyo leh. Institution dowladeed oo ama baarlamaan ha noqoto ama cid kaleeto hadda arrimaha wax ka dhigi karta ma jirto. Xisbiyadu siyaasaddu way ka hadleen, bulshada rayidkaa dabcan qaybo badan oo ka hadlay baa jira, dhaqanka iyo dadka kaleetona dee dabcan bulshada Puntland wax ka dhana ama wax kala qaybinaya Soomaaliya qayb kama noqon karaan. Heshiiskanna maba ahayn sida uu dhigmayey dee laba dhinac oo siman. Marka koowaad waxa uu dee si cad u sheegayaa In Somaliland ay xaq u leedahay self determination, inay aayaheeda ka tashato, xaqa aaya ka tashiga, xaqu taqriiru masina, arrimo la geli karo oo dee ma aha. Dad kale Siciidani baa laga yaabaa inuu siyaasiyan u doonayo, ama hadduu isagoo aaminsan yahay laga yaabo inuu faa'iido siyaasadeed ka heli karo heshiiskan marka ay noqoto doorashada xildhibaanada federaalka ee dhinaca Somaliland ka yimaada. Horta qaabka doorashadaas ku timaado ayaa ka duwan, oo marna horta xildhibaanada marka ay noqoto qabiilada Gadabiirsada iyo Ciisaha doorashadoodu way ka duwan tahay, oo ama Jabuuti ha noqoto ama dowladda federaalka, dhinacyo badan baa saameyn ku leh. Xildhibaanada kaleeto ee Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kasoo jeedana qaabka ay wax ku doortaan way ka duwan tahay, ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ama wasiir ee ah, iyagoo weliba dee qabiilo kala duwana ayay u codeeyaan. Marka horta dhinaca dee faa'iido Puntland ka heli karto heshiiskan siyaasadeed ma jiro. Waa laga yaabaa in ay hal faa'iido ka hesho oo mid amni ah, taasoo ah in Somaliland ay marin u ahayd kooxaha argagixisada ah oo inay halkaasi markaa Somaliland ay joojiso marinkii argagixisadu ay kasoo mari jirtay inay joojiso. Laakiin heshiiskan waxa weeyaan faa'iido weyn u leeyahay Somaliland. Marka koowaad horta qayb weyn oo Soomaaliya ka mid ah ayaa qirtay in Somaliland xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato, self determination samayn karto, taas oo xoojin doonta baaqiyadii xilliyadii ugu dambeeyey ka socday dalka dibaddiisa ee Somaliland lagu ololeynayey. Marka in garab Soomaaliyeed ama qayb ka mid a Soomaaliya loo helo in Somaliland ay xaq u leedahay ay ka tashi. Marka arrintan horta dhinac ma aha wax Somaliland iyo Puntland keliya ay ku kooban tahay oo duruuf siyaasadeed oo ama federaal ha noqoto ama arrintan maamulka Waqooyi Bari keliya ha noqote, waa arrin dibadeed oo dowlada shisheeye ay gacan ku leeyihiin. Marka faa'iidada labaad ee ah ay Somaliland ka heli karto arrinta waxaa ka mid ah qaybinta cududii ka horjeeday ee maamulkan Somaliland military ahaan ama bulsho ahaan inay ku kala qaybsami doonaan arrintan oo dagaal arrintii Waqooyi Bari, maadaama la og yahay Puntland inay qayb weyn ama lixaad weyn ka ahayd dagaalkii Laascanood ka dhacay. Arrinta xigtana waa Ceeri Gaabo oo Somaliland doonaysa inay ku waajahdo. Somaliland laba itijaah bay leedahay. Arrinta Ceeri Gaabo iyo bariga Sanaag waxay doonaysa inay ku waajahdo soft power, iyadoo heshiis la gelayso hoggaanka dhaqanka Puntland. Dhinaca kaletana waxay doonaysaa inay hard power u isticmaasho oo ama dagaal ama ku waajahdo ay doonaysaa. Marka labada itijaah bay u siyaasadood bay ama approach bay u adeegsanaysaa. Puntland ma muuqato wax siyaasadeed ama faa'iido kaleeto ay ka heli karto.
Laakiin way Cabdirashiid, waa ku fahmay, laakiin su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Sidee ayay Somaliland u kala qaybin kartaa cududii ka horjeeday haddii ay hadda dagaal soo qaado oo ay weerar ku soo qaado deegaanadii hore looga saaray? Ma suurtagal baa dadkii ka qayb qaatay oo shacabka ugu badnaa inay ka joogaan, aragtidaada?
Horta Puntland, shacabka iyo Puntland waa kala gaar. Shacabku dadku waxa weeye waa dadku waa iska qabali. Inkastoo siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay oo maamulka Puntland horta awooddii ugu weyneyd ee markii horeba ka qayb gashay qabiilka ayay ahaayeen, ama Mudug ha ka yimaadaan ama Nugaal ha ka tagaan ama Bari ha ka tagaan ama Sanaagta dhinaca Sanaagta ka yimaadaan, dadkan weli waa qabaa'il. Qabiilkuna dee xasaasiyadiisu way iska weyn tahay. Iska daa Puntland, waxaa laga yaabaa dagaalka Somaliland inay ka qayb galaan dad kaleeto oo ka yimaado dowlado kaleeto oo deriska oo qabiil ahaan ay dadkan isku heb yihiin. Haddii ay Puntland gabto kaalinteedii ama qaybo ka mid a Puntland ay gabaan kaalintaas, waxaa laga yaabaa in dagaalku uu markii hore ahaa heerkii uu ka hooseeyey inuu ka sare maro ayaa suuragala, haddii loo arko in Puntland iyo Somaliland ay garbaduubayaan ama isu gacan qabanayaan dadkaas, in loo arko in dagaalku uu heerkii hore u joogay uu ka sare maro oo dhinacyo kaleeto oo ka duwan oo ay meesha soo galaan baa suuragala. Mana jirto faa'iido ay ka heli karto Puntland, ama sumcad ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, in ay marka maamulka Puntland bulshada ma aha, bulshada Puntland ma aqbali doonto in qayb laga noqdo ama la hagardaameeyo maamulka walaalaha ay leeyihiin waqooyi bari.
Laakiin waa laga yaabaa in siyaasad xumada ee maamulka jira ay noqoto inay dhibco siyaasadeed ka raadiyaan arrintaas, ama ha noqoto taasi, ha noqoto mid dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheikha, ama ha noqoto maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay Laascanood ee uu hogaamiyey Firdhiye.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdiqafaar baan rabaa inaan soo dhaweeyo anagoo su-aal la raacinaya ku aadan dadka qaar ka faalloonayay maaragtay aragtiyahooda heshiiskan ayaa leh heshiiskana danta Soomaali ugu jirtaa waa in Somaliland oo cirka ku faruur xirnayd oo lahayd xataa dowladda federaalka la fadhiisan mayno ay dowlad goboleed xubinka dowladda federaalka la fadhiisanayso oo la hadlayso inay soo dhaweynayso wadahadaladii Somaliland iyo in Somaliland ay soo dabacday ama maqaamkeedii ay sheeganaysay ama qabkii ku jiray hoos usoo dhacay. Xataa Somaliland dhexdeeda saa ku doodaysa. Qodobkaas mid meesha ku jira ma yahay, Maxamed?
Qodobkaas, Khadarow, sidaa sheegtay, waan arkay dad badan oo meelo badan kusoo qorqoray arrintaas inay dad badan ay ku eedeynayaan maamulka Somaliland oo ay leeyihiin sidee bay ku dhici kartaa annagoo aan sheeganaynay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo aan gaarnay heer aan kula hadalno dowladda federaalka iyo annaga wax naga dhexeeyeen, inaan maanta hoos ugu soo noqonno dowlad ka mid ah dowladdii federaalka ahayd oo aan halkaas wax ka raadino. Dad badan oo waa arkay oo weliba Somaliland ka tirsan gudaheeda, waana wax markaad fiirisid iyaga siday u dhigayaan macquul wala muuqan karaysa. Laakiin sidii aan sheegayba, aan horey u sheegay, waxaasoo dhan waxa ka weyn oo soo xanibiya waxaa weeye as long as ay isku haystaan, ilaa iyo inta ay isku haystaan xuduud Puntland sheeganaysana Somaliland dastuurkeeda ku qoran yahay, kan Puntland u qoranna uu u qoran yahay inay Somaliland qayb ka mida sheeganayso, waxaa habboonayd haddii wax laga wada hadlayo xuduudadaas in tanaasul ka dhex dhaco ama dhinac la isugu raaco ama Waqooyi Bari sida hadda dowladda loogu sameeyey loo dhaho intaas waxaan u aqoonsanahay, waxyaala noocaas oo kale ah heshiis ku beys garaysan macnuhu samayn lahaa. Laakiin heshiis isagoo dhan ku beys garaysan, sidaan hore u sheegnay, saksi iyo nin iska dhicin iyo nin ku xumayn bay aniga ila muuqata heshiiskaas inuu ku beys garaysan yahay. Siyaasadda Soomaaliya oo dhanna maanta haddaa guud ahaan fiirisid, waxaa moodaa noocaas oo kale inay kuligeed ku beys garaysan tahay oo waxyaalo badan oo Soomaaliya progresso ay soo gaadhay, hadday noqoto dastuur iyo hadday noqoto wax walba, lagu baabi'iyey ama ay ku baaba'een iyada oo nin la iska celinayo. Aniga waxaan qabaa waxaa la yidhi madax meel ka sarreysa oo la salaxa ma jirto. Soomaaliya guud ahaan waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna leadershipka isaga ayay kasoo bilaabataa. Sida hadda aan isaga ku aragnay oo uu ku kalay doorashada oo ahayd Soomaali heshiisa iyo adduunkan heshiis la baan samaynayaa, waa cad tahay maanta inaysan jirin meel ay Soomaali heshiis ku tahay, Soomaalina ay ku kala maqan tahay. Marka isagiina attitude uu qaatay ah cidna loo joojin mayo. Attitudekaas uu qaatay oo ah cidna loo joojin mayo, oo ah Somaliland xataa heshiisyadii u socday inaysan soconin iyo in lagala shaqeeyo midnimadii inay soo galaan, baa waxay ku khasbaysaa iyagii naftigoodii inay iska dhiciyaan ninka noocaas iyaga uu isticmaalayay. Haddaa Puntland ugu soo noqotid, dib ugu soo noqotid, Puntland naftigeeda markii doorashadii dhacday, markii dastuurkii laisku afgaran waayey, markii dhaqaalihii laga xiray, markii la yiri waxa kan siday yihiin waa inaad doonta soo fuushaa ama ka tegataa, Saciid Deni qasab waxay ku noqotay marka inuu intuu Puntland kusoo noqdo, markaas reer Puntland ku awrkacsadoo yiraahdo haddee saasaa nolol ka dhaqmay, saasaana maaragtay layla dhaqmay shakhsi ahaan, sidaas darteedna waxaan rabnaa inaan iska dhicino ninkii. Iska dhiciskii la iska dhicinayey Saciid Cabdullaahi Deni baa waxay kalaafatay Puntland naftigeedii oo lagu yaqaanay weligeed 25-taas sano iyo 27-daas sano ay soo jirtay in ay ku jirtay dastuurkeeda oo la dhowrin Oo la dhowro oo si saxa loogu dhaqmo, iyo doorashadeeda oo always ahayd mid transparenty ah, oo aan soo aragnay xataa meel madaxweyne madaxweyne kale codka ku wareejiyay hal cod keliya. Marka labadii waxa ay caanka ku ahayd Puntland oo weligeed kusoo dhisnayd oo ahayd dastuurkeeda oo la ilaaliyo iyo doorashadeedii oo transparenty ahayd oo intaasoo sano lasoo dhoodhoobayay, baa hadda waxay kalaafatay in dastuurkiina sakshi loo bedelo, doorashadiina sidii hadda ay dhowaan ku dhacday, doorasho aan laysku waafaqsanayn inay transparent ku dhacday ay ku dhacday. Marka waxaasoo dhanna waxaa kaasgareeya waxaa weeye Xasan Sheikh iska celintiisa. Xasan Sheikhna waaba ninkii hadda bilaabay oo meesha madaxweynaha ka ahaayo, dadkii isaga markii u horreysayba geeska geliyey. Marka siyaasadda maanta Soomaaliya ka socota waa siyaasad noocaas ku bays garaysan, waa siyaasad ka hooseysa siyaasaddii aan anna ka naqaanay oo ahayd in dadka loogu adeego. Waa siyaasad nin la isaga dhicinayo. Marka haddii aan maanta oo dhan aan ka hadalno hebel baa hebel iska dhiciyey, hadda waxaan noqonaynaa niman daawanaya meel garoon ah oo laba nin isku feertamayso, oo marna laysku soo saarayo Deni iyo Firdhiye, marna laysku soo saarayo Deni iyo Xasan, markii hadda u dhoweyd oo u dambaysana laysku soo saaray Axmed Madoobe iyo Xasan, oo la leeyahay yaa raayay Axmed Madoobe iyo Xasan maanta. Marka dad ciyaar un daawanayaa nahay, dad siyaasad iyo waddankan sidii loo horumarin lahaa weli dadkii waxaa moodaa inaysan kusoo baraarugsanayn waxa ay ku dhuminayaan daawashada cayaartaas. Waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, dhegeystayaashaan raba inaan fursad siiyo 84 49 47 ama 84 49 49 ayay dhegeystayaashu haddii ay su-aal qabaan iyo haddii ay faalahayaan ay kula soo wadaagi karaan martida su-aalahooda ayagoo markaas. Dhegeystaha u horreeyaan raba inaan fursad siiyo. Soo dhowow dhegeystay, halkaad joogtay iyo magacaaga.
Aada umahadsan tahay Khadar Cawl, agaasimaha Daljir. Waa Xawakiin, waxaan joogaa caasimada Garowe. Waa salaamayaa madaxda iyo dhegeystayaasha dhammaantood. Walaa committee baan rabaa inaan bixiyo, su-aalna weydiiyo Ustaad Shootaayo.
Soo dhowo.
Ku hormaro, waa dhawahay. Committeedan ku hormarayaa. Walaalow, barnaamijka mawduuciisu waxa uu ahaa maxaa xilligan kusoo beeday heshiiska Puntland iyo Somaliland? Dee dabcan qof walba waa ogyahay. Anigaa maanta 25 ka jira waan ogahay. Ilmaha yaree iska daa laba jirkaana waa ogyahay in siyaasad laga dan leeyahay iyo kursi samaysaa, laakiin aysan ahayn waxa waaye hawlo kale. Anyway, walaalow, waxaan rabaa inaan committee nasteexaa u diro xukuumadayda oo aan u nasteexeeyo hadallada markaasi iskuwane ha iyo maya ah oo markaasi dadku qaadanayn. Wax badan shacabka haddaanu nahay xukuumadda waanu soo dhaweynay walaalow, waana la qaxiyo, waa u shacabtunay walaalow. Shaqooyinkii wasaaradda dadkii jooday baa la caydhiyo, dad wasiiradu wataan baa la keenay, waanu qaadanay walaalow. Airportkaanu cidda ay rabaan ugu soo dhaweynaa, wax walba xukuumadda waanu ku qaadanay. Meeshii shalay shacabka aanu gelinay ee Waqooyi Bari waxa waaye maamulka cusub oo ay laftigooda xukuumaddu ay dhaheen haddii ay walaalaha iyo samaysanayaan maamul waa soo dhaweyneynaa. Ka yeeli maanta ka yeeli mayno burburkooda walaalow. Puntlandka aan hadda joodo iskuule ay siisay friya, guryo badan baa la siiyey, waxa waaye waxyaalo badan baanu u qabanay. Waxa waaye maanta Puntland hadday wax ku dhacaan maamulkeena labaad oo u ordayna waa Waqooyi Bari. Waxaanu leenahay xukuumadda hadda joogtaahay maalin walba iid maaha. Shalay baad nasidheen, doraad baad nasidheen, maanta nasiri maysaan. Waxa waaye nin baan hadda maqlaya hadalkiisa ahaa shacabku awalba xukuumadda shaqeynaysa, dee shacabku haddii ay wax saas yeesaa, laakiin war shacabku maanta waa soo jeedaan. Nin xil doonaya halkaa iska dhig. Anaway low aan loo dharweeyo dawladdan la sheegaayo waa baxaya, laakiin lama huraan waa cawska jiiraan. Annagu gobolada waqooyi waxa waaye maamulka Waqooyi Bari waanu taageersannahay. Af xun iyo adil xun iyo wax xun u dhiibi mayno. Waxaanu leenahay naga raalli ahaada. Maanta nin xil doonayaahi suu doono waa u dhaqmaa, bibuu baxayaa, annagaa ishuran, taas waa inaga raaligelinaynaa walaalow. Kumatida aan bixinaayo xukuumadayda sharafta leh, shalay baa waxaa lahaydeen Somaliland waa argagixiso. Dabcan maantana inaad dhahdaan Argagixisadii bay amniga ka wada shaqaynaynaa oo state intuu soo istaago madaxweyne ani idhahaayo waa ku maamulaya, taa qaadan mayno. Waxaa soo baxaya waxyaalo badan oo luqluuq ku jiray oo la dhahayay xukuumaddaa cid dishay. Marka dee malaha xukuumaddu waa argagixiso, waxba qarsan maayo anugu ye. Haddii argagixisadii shalay lahaayeen waa argagixiso, oo weliba xukuumaddu wasiirada u sarsareeya ay lahaayeen waa argagixiso, maantana ay dhahaan argagixisadii baa la shaqaynaynaa, dadkii la dilayay oo cirka laga soo toodanayay dee malaha xukuumaddaa dishay. Markaa isfashilinaa leenahay, farqa la qarsan maayo, iyadu waa naga xishoon waayeen, shacab haddaana xishoon mayno. Waxaan leenahay altaliis wax walba xukuumaddu way nagu samaysay, kaa qaadan mayno. Xukuumaddu maalin walba iid maaha baa dhahaynaa. Nin kursi doonaya annaga si walba ka yeeli mayno uu noola dhaqmayo. Waxaan ka mid ahay dadka siyaasadda jecel. Maanta dadkii siyaasadda jeclaa, Qadar, oo dadkii siyaasadda jeclaa luuqluuq bay galayaan oo waxa weye siyaasaddii way kasii baxayaan, sababto ay tahay xukuumadda hadda jidha. Nin baa waxa laga sheegay Puntlandta cusub. Dee Puntlandta cusub waa soo dhaweynaa, sababto ay tahay Puntlandtii weyneed ee maanta waxa waaye 26da jidhay, dee waxaanaa ka jira, xaalkaanaa ka jira. Walaalow, maanta waa wada yesman, wasiir runta u sheegaayo madaxweynihiisa ma jiro. Dadkii waa wada yesman, qaadan mayno yesman. Waxa waaye shacab haddaan nahay, shacabka reer Puntland waa shacabka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan markiisi loo fiiriyo, laakiin madaxweynuhu waa uu ku gacanseeray waana uu xumeeyey. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne ka jood, waa ku ceshanaynaa. Shalay waxaad lahayd waa soo dhaweynayaa, maantana haddii aad halkaa u aaday, walaalow intaasaan kusoo koobaya. Su-aasha waxaan rabaa inaan siiyo Shootaayo. Shootaayo baan ku salaamaya. Shootaayo, lugna wuxuu kula jiraa xukuumadda, lugna banaankay ula jidhaa. Sababto ay tahay Shootaayo waxaan dhahaynaa soo wada. Waxaad tiri hadda dumiska waqooyi bari Puntland ka shaqayn mayso. Sababta ay u shaqayna waayo, maxay Somaliland oo shalay u tiri argagixiso waaye, maanta tiri amni baan ugu shaqaynaynaa? Su-aashaa bal dadka u bayaanay Shootaayo. Waan islaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Qaybaha u dambeeya barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dhegeystayaasha intaasaan uga gudbaya, inkastoo dhegeystayaal kale jiraan, haddana waqtiga aad noo ciriiriyaya. Marka aan Shortaayo ka bilaabo su-aasha Xaawakiin iyo xalka iyo tala bixintiisa oo uu ka dambaysiiyo. Haddii aad 2 daqiiqo inooga dhigto, aad baan uga mahadnaqayna.
Hay, waayahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xaawakiin, waa mahadsan tahay. Odayaasha Khadar Cawl, adiga iyo bahda Daljir dhammaantiin waa idin mahad celinaya. Khadarow, su-aasha Xaawo horta waxaan kala saarayaa Puntland waxa loo yaqaan iyo xukuumadda. Walaalkay Siciid uu hogaaminayo, u malayn mayo inaanu habeen isku siyaasad noqonay. Dee siyaasaduna qofba meel buu ka arkaa sida bulshadan ay ugu badiso. Waxaa laga yaabaa raggan hadda asxaabtayda oo labayntii Puntland ah inay igaga aragti duwan yihiin dalkan jihada ay u dhigi lahaayeen haddii iyaga loo igman lahaa, aniga haddii la igman lahaana kadalik. Midna waa ogahay oo jihada hadda walaalkay Siciid uu u kaxeeyey dalka jiha ka duwan baan u kaxayn lahaa xaqiiqatan, ugana faa'iido badan reer Puntland iyo Soomaali oo dhan. Intaa weeye. Marka Puntlandta waa ilaaliyaa, laakiin xukuumadda hadda jirtana dee waxay ku saxan tahayna waa ku saxan tahay oo waa xaqiirnimo waxay ku saxan tahay in la yidhahdo waa ku khaldan tahay. Jirtaayose anugu haddeer isma lihi. Heshiiskanba waxaan kusoo koobay inuu yahay dan shakhsi oo madaxweyne Siciid oo sharaxan, laakiin meelo positive uu ka noqon karaa hadday run ka sheegaan, oo ah aan iska kaashanno dagaalkan, ma garanaysaa, nagaga furan Calmadow oo iga raalli ahaada iyo tuunka ah in ay nimankaana dhibayay ay noo soo marayeen Somaliland. Marka haddii albaabkaa la iska soo oodo, waa faa'iido weyn oo siyaasadeed oo amni. Arrinka kaloo ah dee Somaliland oo lasoo golo fariisiiyey oo ma garanaysayay bilowday bal inay Soomaali wax la niqaashto oo hoos maslaxadeedii ay ka fiiriso, iyaduna faa'iiday ahaa, faa'iido ayaa ku jiri lahayd. Ha yeeshee waxaan meeshaba ka marayn challenge-ga siyaasiga ah ee socda, dynamicska siyaasadda iyo isharaxaadda madaxweyne Siciid oo la oran karo wax Puntlandna u dana inaanay ahayn baa suuro ah. Haddeer hadduu yimaado madaxweynuhu xataa Villa Soomaaliya, I don't think Puntland inay kasab dheeri oo ama faa'iide ah iyo Soomaaliba inay ka helayaan, sababtoo dee haddeeranba Puntland oo madaxweynuhu ka talinayo noo jooga baan saluugsannahay hab siyaasadeedkiisa. Marka taas waxaan oranayaa waa intaa oo waxaa ii kala soocan Puntland iyo Siyaasadda xukuumadda hadda joogta.
Waayo, waa ka jawaabtay.
Arrinta kale waxay tahay, xalku wuxuu ku jiraa sideedaba go'aan la gaarayo iyo heshiis la gelayo iyo tallaabo la qaadayo oo xukuumad, ama ha noqoto midda federaalka ama ha noqoto xubnaha dowladaha xubnaha ka ah federaalka, tallaabo ay qaadayaan waa inay u danaynaysaa mandaqadaas iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, amni ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, dowladnimo ahaan, mustaqbaliyan iyo xilliga hadda la joogo. Haddii tallaabadaasu aanay sidaa ahayn, tallaabo xalaal ah oo wanaagsan ma aha. Intaasaan leeyahay. Marka heshiisyada la gelayo ha loo meeldayo, arrimaha shakhsigaana ha laga saaro. Dalka waxa burburinayo musuq maasuquba wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye waa personal gains iyo elite capture iyo ilaahay kuma sama diidee waxyaabo noocaas oo kalenta oo musuq maasuqa iyaga uu ku salaysan yahay. Marka dalkan musuq maasuqa in laga ciribtiraa loo baahan yahay. Waa in la helaa dowladu dadku ay leeyihiin, shacabku ay leeyihiin. Waa in la helaa hogaano iyo xukuumado, ma garanaysaaye, shacabku uu leeyahay oo danta ummadda ka shaqaynaya, danta Soomaaliyeed, sharaftii Soomaali iyo karaamadii Soomaali soo celinaya. Laakiin waxyaabo yar yar oo iska meelo hoose ah oo shakhsiyaad heshiiyey iyo dadkii dalkii oo lala goynayo, wax danoo ku jira ma jiraan. Waa mahadsanta.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, aan Axmed Cilaal siiya isagana hal daqiiqo oo tala bixinayo iyo xal wuxuu arko.
Waayo, horta waxaan kelmad yar kaga noqonayaa, Khadarow. Horta conclusionka waxaan isku raacnay arrinta meesha taallaa dan shaksi inay tahay, dan ummadeed inaysan ahayn, Puntland danteeda inaan laga hadlayn, Soomaali weyn danteedana inaan laga hadlayn, shaksi wax doonaya oo maaragtay doorasho u socda inay tahay. Taasina waxay kale oo daliil u tahay shaksigaa wax doonaya inuu sacrifice garayn karo waddanka laftigiisa iyo jiritaankiisa iyo midnimadiisaba. Waxaan rabaa qodob yar inaan ka idhaahdo kelmadda la yidhi Xasan Sheikh buu Siciid wuxuu kula jiraa challenge. Iyada laftigeeda dood baan ka qabaa. Doodda aan ka qabaa waxay tahay, ilaa laga soo bilaabo 2021-kii Puntland waxaynu arkaynay surprise after surprise, waxyaabo yaab leh oo aan awal horey Puntland suurtagal uga ahayn oo Puntland ka dhacayay. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii ka dhacay baarlamaanka oo isagoo dhiiggii daaya lagu dul doortay guddoomiye cusub. Waxaa ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka oo la cayriyey, magaalooyinka waaweyn oo Puntland oo horey uga caaganaa in lagu dhex dagaalamo oo dagaalo ka dhaceen. Waxaa ka mid ahaa ceebihii doorashooyinkii heer federaal iyo heer state, ma taqaannaa, 2022-kii iyo 2024-kii. Intaasuba waxay wiiqaysay cid aan madaxweynaha ahayn talada dalka inay wax ku leedahay. Waxaa maanta muuqata madaxweynuhu inuu guud ahaanba taladii gacanta ku in meesha laga saaray hay'adihii isdheelitiri jiray, oo maanta aynu u jeedno yani xubnihii Baarlamaanka Puntland inay advocate u samaynayaan, advocacy u samaynayaan caseka Somaliland. Waxaynu ognahay in Puntland ayaantan oo dhan Xukuumadda Puntland xubnaha ka mid oo madaxweynuhu ka mid yahay, wasiiradu ka mid yihiin, xubno baarlamaan ay ka mid yihiin, in ay doodoodu ahayd walaalaha iyo Somaliland baan yacni kala shaqaynaynaa oo mudan aaya ka tashigooda in lagala shaqeeyo. Aaya ka tashigooda waxaan ognahay inuu yahay goonigoosadka. Runtii waxa ay kala shaqaynayaanna ay taas tahay. Waxaan haynaa warar hoose oo sheegaya in Puntland ay riixaysay heshiiskan oo ay diyaar u ahayd, gorgortankeeduna uu ahaa wax walba waa idinkala shaqaynaynaa, beddelkeeduna inta hadda aynu hadda ka hadlaynay oo ahayd madaxweynaha waxa lala raadiyo inuu yahay geynka keliya oo reer Puntland ama darafka Puntland ay rajaynayaan inuu midkaa yahay. Waxaan kale oo ummadda rabnaa inaan u sheegno maamulka Waqooyi Bari in la dhiso Soomaali weyn danbaa ugu jirtay, waayo wuxuu xoojinayaa wadajirka iyo midnimada qaranka. Wuxuu kale oo ma taqaannaa muhiimad weyn u yahay ummad badan oo Soomaaliyeed oo gobollo dhan ah oo muddo dheer tacaddi iyo cabur lagu hayay, caburin ku soo jiray 15 sano, 17 sano, dhibaato maaragtay dil iyo caburin iyo waxyaabo ka soo horjeeda iyaga rabitaankooda lagu hayay, go'nin aysan rabin lagu khasbayey, in iyagana maamul ay iyagoo gacantooda ku jira oo taladiisu gacantooda ku jirta loo sameeyo. Runtii lagama maarmaan bay ahayd. Soomaali midnimadeeda si loo ilaaliyana maamulka in la dhiso oo gooniisutaaggii Somaliland runtii meesha in badan, qayb badan oo ka mid ah oo lixaad la ka saaraya, iyadana dan baa ugu jirta. Waxaan is leeyahay mas'uuliyaddaas dowladda federaalku waa leedahay. Dowladdu ummadoo dhan bay ka dhexaysaa, ummadday u dhaaratay. Kuwii dhibaataysnaa oo dhibaatada lagu hayay oo la muquuninayay in muquunintii la muquuninayay laga badbaadiyo, Iyo wadajirka iyo mataqaanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo, labadaba xuquuq dowladda federaalka lagu leeyahay bay ahaayeen. Taasaana muqadas ka dhigaysay in la dhiso dowladda Waqooyi Bari. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay aniga waxa meesha ka dhacay runtii heshiis ma ahan dhinaca Puntland. Somaliland waad maqlayseen wasiiradooda iyo dadkii u hadlayay oo dhan ma ay muujinaynin in laba maamuloo isu dhigmaa ay wada hadlayaan. Waxay muujinayeen inay yani upper hand iyagu leeyihiin, inay yihiin dad ku socda xuduudoodii ay sheegan jireen oo Ingiriis baana siiyey ay oran jireen. Waxay ahaayeen dad muujinaya maamul gobol oo Soomaaliya kamida oo dana yaroo kala dhexeeya iyagana u adeegaya dhankooda ay kala xaajoonayaan, laakiin laba maamul oo isu dhigma inay yihiin ma aysan muujinaynin. Anigu hadda ka hor hadalkayga waa gebagabaynayaaye, hadda ka hor dhowr bilood ka hor baan ummadda kala hadlay mar idaacad i wareysatay oo waxaan sheegay waxa Somaliland iyo Puntland ka dhex socdaa inay tahay niman yacni fakar istaraatiijiga wato oo wixii ay ku taamayeen 15, 35 sano riixaya oo aada uga soo fakeray, iyo niman nin mataqaanaa campaignkiis ku jira oo raba inay dadka iyo dalkaba sacrifice ku sameeyaan oo ugu bedelaan maaragtay loogu bedelo bal codad iyo wax lamida in meesha ay ka helaan. Kelmadda keliya oo aan rabay inaan dib ugu noqdo waxay ahayd 2021-kii laga soo bilaabo ilaa iyo xilliga kan Xasan Sheikh ma wada joogin. Dagaalka qaabka daran oo lagu jirayna wuxuu ahaa mid qof shaksiya loogu danaynayo, wax lagula raadinayo. Soomaaliya waxaynu ognahay in xoogag shisheeye oo muddo qarniya ah ku taamayay burburinta iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed inay jireen, ayna intaas raadinayeen dad Soomaali ah oo kala shaqeeya burburka Soomaaliya. Waxaan is leeyahay runtii maantay ugu dhowdahay cidda ugu dhow oo kala shaqayn karta kala goynta iyo burburintaasna waa ay muuqataa. Hadday jiri lahaayeen hay'ado, kelmadaasaan ku koobayaa, hadday jiri lahaayeen hay'ado isdheelitiraya oo garsoor leh oo baarlamaan leh, maanta waxa dhacay waa khiyaano qaran, waa treason. Waxa weeye nimankan odayaasha oo Puntland hoggaaminaya ma ahayn in maanta arrintan laga wada hadlaye in maxkamad horteed lasoo taago, waayo khiyaano weyn oo qaran oo dastuurka kasoo horjeeda qaranka oo kan Puntland kasoo horjeeda oo mabaadi'da ummadda iyo soo jireenkeeda kasoo horjeeda ayay faraha la galeen, oo ah in Soomaaliya la qaybiyo inay garab u noqdaan.
Way, waa mahadsan tahay Cabdirashiid, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Khadar iyo martida kale ee sharafta leh. Waxaan kusoo koobaya anigu in arrintani ay ahayd gaf weyn oo ay gashay Puntland, Puntlandna aanay wax faa'iido siyaasadeed ku heli doonin, Madaxweyne Deni aanu faa'iido siyaasadeed ama ka heli doonin, maadaama sideedaba qof khatar ku ah amniga qaranka ee Soomaaliya ama ka shaqaynaya go'itaanka qayb ka mida dalka ma jirto cid dooranaysa. Waayo cid walba oo maanta ama xildhibaan ha noqoto, dadka iska daas iliidka siyaasadeed ee arrimaha fahansan, bulshada caadiga ah ee Soomaaliyeed baa og in arrintani ay tahay khatar weyn oo Soomaaliya ka mid ah. Marka halkaa Madaxweyne Deni waxa uu ku waayi doonaa halkii uu codad kaga raadinayey, codadkaasoo aanu sida practicalka siyaasadeed marka la eego aanu heli karin, inuu sidoo kale uu ku lumin karo sumcaddiisii shakhsiyadeed oo loo arkayo qof khatar ku ah. Marka waxa uu kula talin lahaa inuu dib u eego arrintaa, uu dib uga dego. Sidoo kale waxaan ku talin lahaa ama xalku ugu jiraa in Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari ay dib heshiisiin siyaasadeed galaan. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu ka soo baxay doorasho, waxa uu helay xubinimadii dowladda federaalka ayuu helay. Sidaa daraaddeed waa inaanu u dhaqmin inuu keliya markii uu jaal siyaasadeed keliya ka dhigto dowladda federaalka oo inuu dib u baandheeyo siyaasaddiisa oo uu la yimaado siyaasad pragmatic ah oo uu dhinacyo badan oo ay Puntland ka mid tahay oo ay dadkan isku xiran yihiin uu wadahadal siyaasadeed iyo dib heshiis siyaasadeed uu la galo ayaa muhiimad leh. Sidoo kale hoggaanka dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inay kaalinta qaataan arrintaana. Heshiiskana heshiis ma ahayn, wuxuu ahaa mid u xaglinaya oo ay mar walba gacanteeda faa'iido istiraatiijiyaed u leh Somaliland, Puntlandna wax faa'iido aan khasaare aan ahayn aan u lahayn, dhinac siyaasa ha noqoto, dhinac kaleeta ha noqoto.
Cidda kaliya ee ku faa'iidaysa waa Somaliland iyo shisheeyaha ama dowladaha shisheeye ee lidka ku ah danaha Soomaaliya ee wata ajenda ka dhana Soomaaliya. Marka Puntland waa inay dib u eegtaa heshiiskan oo aanay ku socon. Waxa weye Waqooyi Bari laftigooda waxa looga baahan yahay inay siyaasadooda iyo aragtidooda iyo tijaahooda siyaasadeed wax ka bedelaan oo ay la yimaadaan siyaasad furfuran oo ay dhinacyo kala duwan kula macaamili karaan, xataa haddii ay ishayaan, ha noqoto Puntland, ha noqoto dhinacyada kale. Sidoo kale Somaliland laftigeeda in ay wadahadal ka geli karaan arrinta maxaabiista iyo si amniga, in arrintaa ay wadahadal ka galaan oo dadkan xiran iyo maxaabiistan meesha ku xiran. Hadda arrinta Ceerigaaba way socotaa, wadahadal baa ka jira. Sidoo kale in Somaliland ay wadahadal la furaan oo maxaabiista lasii daayo oo laisdhaafsado oo amniga laga shaqeeyo, waddooyinka laisu furo, si arrintan khatarta laftirkeeda meesha looga saaro oo ayna noqon dad meel ku degan keliya oo u taagan dagaal, ay noqdaan dad siyaasadda laftigeeda ciyaari karaa inay qayb ka noqdaan. Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waaya Maxamed, inoo soo gebagabe adigoo tala bixinta iyo xalka inoo soo koobaya 2 daqiiqo.
Waayahay Qadar, anigoo waktiga ciriirigiisa og, waxaan kusoo gabagabaynayaa laba arrimood oo xalka ku jiro. Midda koowaad waxa weeye waa xal laga rabo nimankan siyaasiyiinta ah, ha u horeeyo Xasan Sheikh, Deni ha ku xigo iyo intooda kaleba, oo ah in ay ka waantoobaan inay ka shaqeeyaan dastuurkii loo dhaartay, oo marka hore ogaadaan inuu ninkaas dastuurkaas loo dhaartay dastuurkaas fulinteeda uu ka shaqeeyo, inuu ogsoonaadaan inay leeyihiin wakti cayiman oo 4 sano ama 5 sano loo doortay, in xukunkaas loo doortay ay dadkaas siday ku horumarin lahaayeen ay ka shaqeeyaan, in maxaan ku dhahaa haddii dadkaas ay u shaqaynayaan horumarkooda ka shaqaynayaan, ay noqoto inay markaas ama state kale ama gobol kale ay xiriir la sameeyaan, iyadana laga hadlo wixii dhabta ahaayoo markaas ka dhexeeyey labadaas gobol oo root cause ka ahaa oo sarta ka qurunsanayd ay ka wada hadlaan, ee la iska daayo siyaasaddan ku base garaysan shakhsiyaadka ah oo aan ku base garaysanayn wax dadka iyo dalka iyo ay tani ugu jirto. Taas waa middaa oran lahaa siyaasiyiinta oo ay dib ugu soo noqdaan xukunkana sidii loogu dhiibay, ay hadday dadka ka codeeyaan ay si peaceful u transfer gareeyaan, sidaasna ay sameeyaan. Midda labaad oon usoo jeedinaya waa dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, haddee inay ku baraarugaan in aysan aqbalin, ama Xamar ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama ha joogaan Laascaano ama Garowe ha joogaan ama Baydhabo ha joogaan ama Hiiraan, meel walba inaysan ka aqbalin nimankan siyaasiyiinta ah inay wax dan ah oo shakhsi ah ay ka fushadaan, inaysan ficil ay qof kale ku xumaynayaan ama siyaasi kale ku xumaynayaan ay iyaga wixii ay soo dhisteen lagu burburinin oo aana loo sacabatumin. Labadaasaan kusoo gabagabayn lahaa, marka waa ka baxay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay, barnaamijkii Maan Hadal maanta waa naga intaas. Aad baan ugu mahad celinayaa marti sharaftii igala qayb galay oo si wacan uga qayb qaatay, oo kale ah aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye, aqoon-yahan siyaasi Maxamed Cabdiqafaar Xaaji Xuseen iyo aqoon-yahan Cabdirashiid Muuse Siciid iyo siyaasi Axmed Cabdilaahi Cilal. Intaan isku arkayna barnaamij ka lamida toddobaad kale, nabadgelyo.
Sanay dunidu inaga u dambayne calankeenan dadegay.